Gabadhii markay shaqarta kusoo baxday, waa uu buriska caloosha kala soo baxsaa ku aragteen baraha bulshada kelibada wareegay. Waatay marka gabadhii u geysteen jirdil, iyada iska taagantay sir mar hataa jikada mindiyay uga soo qaadaysaa, mar calalay u keenaysaa, musqushay gabadha la galeen ku xireen. Adi alxamdulilah, waxay 10 daqiiqo leh hawsha uu ay wadeen. Kufsina ma jiro, toorey la gelina ma jirto, gabadhana way nooshahay, alxamdulilah, wax dhibana ma jiraan. Haddana laamaha amniga ayaa gacanta ku hayo. Waxyaalaha baraha bulshada lala wareegayo intooda badan waxba kama jiraan.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda SG Safana Restaurant oo ku taala moolka caalamiga Two Rivers. Ugu imaa cunto dhadhan leh, howlka shirarka, aroosyada iyo xalfadahaba. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baan ii jecelnahay meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin safiirka Islaamka. Maanta waxaa inoo wadaa war yaroo kooban oo deg deg ah oo ku saabsan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa miidiyaha waddanka Kenya qabsaday, guud ahaan miidiyaha Soomaalida meel kastee caalamka joogtana qabsaday, dhacdo ka dhacday guri ku yaala Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaa hadda qadka si toosa noogu jira mudane Maxamed Ismaaciil Shiine, ku magac dheer, oo arrimaha amniga iyo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, kana mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii, oo aan jecel lahay inaan arrimahan soo kordhay ee kusoo kordhay xaafadda Islii. War badan baan isla dhex marayaa. Waan ku soo dhaweynayaa marka koowaad, Maxamed Ismaaciil.
Waa mahadsantahay, waana dhowahay.
Allah ku barakeeyo. War badan baa la isla dhex marayaa miidiyihiina Soomaalidana, sidaan aragno xoogaa views raadis bay wax badan u qaldayaan. Marka waxaan rabnaa bal siday wax u jiraan inaad noo sheegto. Hadda waxaa kasoo dhaqaaqday DCI-da oo arrimahaas ayaa hadda gacanta kuugu jirtaa oo ayaa ka shaqaynaysaa. Marka waxaan rabnaa bal inaan wax kaa weydiino arrimahan Soomaalida inta badan ay hadal hayso, WhatsAppyada, guruubyada xalay la isugu dirayay, shalay la isugu dirayay, inta badan aad ka hadlaysay, laakiin midihii Soomaalida oo sida kale uu dhigayo ayaan rabnaa inaan kaa weydiino arrintan soo korodhay, ushriiko ka dhacday Nairobi ka dhacday, ee leeyahay gabadhi waa la dilay, gabadhi waa la kufsaday, gabadha looma socona, guriga dahab iyo lacag yaraa loo socday. Bal arrintan warbixinteeda koobanna sii soo dhowow.
Waa dhowahay, waana mahadsantahay mar labaad. Waxaan rabaa horta baaritaana ku socdo inaan aad u faahfaahiyo ma jecli wax baaritaan ku socdaan. Marka labaad, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inaan ugu hambaliyo una mahad celiyo laamaha amniga Kenya. Waxaa habgoor dhaweyd lasoo qabtay ninka tuhmanihii loo tuhunsanaa dhacdadii tan ka horreysay ee saddexda gabadha oo qoyska Soomaaliyeed lagu jirdilay ayaa hadda gacanta dowladda soo galay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Taasi waa ugu bishaareynaya in ninkii ugu weynaa oo laga shakisanaa, maadaama aan maxkamad weli la saarin oo shaki ay tahay mar qof haddii dacwo ku socoto ilaa maxkamad ay xukunto, ninkaas hadda gacanta lagu hayaa. Horta taas waa idinkugu bashaareynaya. Midda labaad, arrinta gabadhan waxay dhacday maalintii Jimcaha aan soo dhaafnay oo 1da bishaan aan ku jirno, 8 saac iyo bar ilaa iyo 9 saac inta udhexayso ayay horta arrintaas dhacday. Waxayna ka dhacday guri ku yaallo Ushirika, guryahan dhaadheer oo hadda la dhiso gadaal ku yaallo. Arrintana waa sidaanay u dhacday. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed oo dhowr iyo 20 jir ah. Maamada guriga qoyska iska laha iyadoo waxay ku maqan tahay caafimaad iyo dibadda ugu maqan tahay, ma joogto. Gabadhan way u shaqaynaysa, waa gabar Ugandhiis ah. Shaqaalaha guriga seexdana maahana, waa shaqaalaha subaxi soo galo, galabkiina ka riwax ka rawax. Marka maalintaas waxaa dhacday, aabbaha qoyska ayaa caruurta banaanka u waday, maadaama ay feesta ahayd maalin Jimcaha hadeer aan waddankan ay feesta ka ahayd. Wuxuu is yidhi, "Bal caruurta maanta soo warwareejiyo, meelahaas gee." Gabadha marka guriga loogu tegay iyo gabadhii shaqaalaha. Marka saacaddaa 8 saac iyo bar markay tahay, gabadha shaqaalaha ayaa banaanka u baxday. Aday muddo 10, 15 daqiiqay maqneed, way soo laabatay, gurigii ay kusoo laabatay. Markay guriga kusoo laabatay wax yar kadib, 10 daqiiqa kadibna, waxaa albaabka ay ka furtay ninkan asagana oo Ugandiska. Ninka Kenyan maahane, waa nin Ugandisa, labadoodaba waa Ugandis. Gabadha wax aqoonsi ah lagama hayo. Waad og tahay dadkeena Soomaaliyeed inta badan markay shaqaalaha ay waysada qoranayaan, qof le u keena ama wadaday kasoo qabsadaan, ma tixraac daban ma sameeyaan qofka aqoonsigiisa iyo qof mas-uulka ah. Berri hadday wax dhacaan ama isaga wax ku dhacaan, qof hadhow berri fariin ama la dabagal lagu sameeyo ma leh. Marka Gabadha waxaa aqoonsi lagama hayo, magaceedana hal magac bisaa laga hayaa. Waxaa marka dhacday, ninkii ayay albaabka ka furtay. Gabadhii markay shaqar maqashay, albaabkii soo aaday inay hubsatay rabto qofka albaabka laga furay wuxuu yahay. Gurigan wuxuu kusoo galay in delivery uu wado, alaab uu u wado gurigaas. Waardiyaasha magaca kale iyo wuxuu u qoray sharci Kenyaan uu u qoray oo aan jirin. Marka delivery aan reerkaas u wadaa uu yidhi, sidii uu kusoo galay, albaabkay ka furtay, deliveryna ma wadin, wax waa iska waday. Gabadhii markay shaqarta kusoo baxday, waa uu buriska caloosha kala soo baxsaa ku aragteen baraha bulshada kelibada wareegaya. Waatay marka gabadhii u geysteen jirdil, iyada iska taagantay sir mar hataa jikada midiyay uga soo qaadaysaa, mar calalay u keenaysaa, musqushay gabadha la galeen ku xireen. Adi alxamdulilah, waxay 10 daqiiqo leh hawsha uu ay wadeen. 10-kaas daqiiqa marka qaanadihii guriga ku jiray jibiyeen, laptop uu odayga lahaa iyo dahab yar, waa ogtahay Soomaalida dumarkeena dahabka ay xirtaana guryaha u yaallo, iyo telefoonadii gabadha guriga loogu tagay, telefoonadeedii qaateen. Wayna ninkaa hor baxay, 10 daqiiqa kadibna iyadaa ka daba baxay. Iyadoo waxba shaki jirin. Guryahana waxay u dhisan yihiin qof walba albaabkiisa u xiran, gudaha wax ka dhacay qofka deriska ma maqlayo.
Inta badan lama maqlo, sax waaye.
Lama maqlo, ha. Marka cabaar kadib aa Ilaahay mahadiis, gabar deriska waxay u baahatay inay guriga wax weydiisato. Albaabkay soo gargaraacday, wax ka fur markay weysay, albaabkay ballaqday oo ballaqan way riixday. Waxay kadib gabadhiigii waxbay iyo gabadhii qaylinayso kusoo baxday. Sidaasaa marka Ilaahay horta gabadha uga gargaaray, iyadoo miir daboolanay ka tageen gabadha. Sidii marka qayllaanta dadka ku gaartay oo maamulka meesha loo sheegay, odayga guriga lahaa la wacay asagoo maqan, sidaa ku yimid oo gabadha dhakhtar lagu geeyey. Booliskana isla markii warkii way soo gaaray, booliskaan ku report garaynay. Marka ilaa hadda baaritaankiyaa socdo. Gabadhiina alxamdulilah isbitaalkii way ka soo baxday shalayba. Scan iyo waxbaa la saaray, wax hoos u gaaray male, waa wax jug korkoro leh. Waxay u socdeen uma adiga aan fahm u qaadanay inay dilaan maysan rabine, intaas yar damaca guriga uu ka galay.
Waayahay, marka gabadha inay kufsadeen waa beenaa leedahay, soo maaha?
Kufsina ma jiro, toorey la gelina ma jirto, gabadhana way nooshahay alxamdulilah, wax dhibana ma jiraan. Haddana laamaha amniga ayaa gacanta ku hayo. Waxyaalaha baraha bulshada lala wareegayo intooda badan waxba kama jiraan. Qof walba kilibka intuu helo oo codkiisa iska saaraya siduu asaga u maleeyey.
Suu rabuu ka dhiganayay.
Wuu ka dhiganaya. Marka Soomaalida sideeda kale waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysado fursadda halkan. Wax markay dhacaan waxaa fiican in la qariyo oo qofka baraha bulshada maalmahan hataa Soomaali keliya ma daawatee, qoladan kale la loona Soomaalida ahayn ha daawato oo laamaha amniga ku jira. Baaritaankii ayuu halaynayaa qofkii dambigi dambiilihii ayuu warbixin siinaysaan 24 saac Soomaaliyey. Marka taas aad iyo aadaan ugu qaldannahay Soomaali haddaanu nahay inaan ka waantoono markay wax dhacaan inaan annaga wixii fashilino.
Degdega iyo tafsiirka badan.
Degdega iyo tafsiirka badan iyo wax way wanaagtahay in la soo wacyigeliyo, kamera lagu xirto, dadkii wax la wacyigeliyo ama warbixin la isgaarsiiyo. Laakiin baaritaanka laamihii amniga ay sameynayaan waxaa ka horeeya baaritaanka Soomaalida iyo warkii ay sii gudbinayaan.
Marka inay naa gabadhaas la dilay ay nin meesha u joogto la qabay iyo inay shaqaale ahayd iyo inay walaal ahayd.
Maayama shaqaalana ma ahayn, gabadha guriga lahayd oo aroosaana ma ahayn, lamana dilin, lamana kufsan, toreyna lama gelin. Buriska xoogaha madaxa hal mar jug ugu siiyo meel yar ka gaaray, wax gudaha u gaaray, laf jabanna ma leh. Dhaawac hadda istaal ee la jiiftana ma jiro. Uurkeeda, feeraha iyo xabadka meel walba scan iyo MRI waa la saaray, waxba ma qabta, alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale.
Waayahay, ciddaas marka dhibka geysatay haddii aan sharci laga haynin, see lagu raad joogaa? Qaabkee isleeda waa lagu soo qaban karaa?
Wallahi baaritaankii waaye, inaan ka hor dhaca ma rabo, laakiin teleefoonaday qaateen iyo telefoonadoodii xiriirkoodii wixii maalmahan systemka waa digital waay.
Sax, waa la is ogyahay meesha wax
Marka dhinacaas waa aakhirkii waa lasoo qaban doonaa dee, hadday Uganda aadaan iyo hadday inta joogaanba aakhirka waa lasoo qaban. Si guriga wuxuu ku fiican yahay gudihiisana kamerooyina ku xirnaa, guriga weynna gudihiisa ilaa iyo jaraanjartii meel walba kamerooyina ku xirnaa. Kamerooyinkaas oo dhan ayaa muujinaya markuu soo galay, markuu baxay, dharkuu watay, siduu u eg yahay.
Waayahay, anugu fursaddan kaaga faa'iidaysanayaa waqtiga lagu socdo, gabdhaha ama Nairobi guud ahaanba, walaalaha Soomaalida ku nool, Africa ku nool ee loo shaqeeyo, xafiisyadooda laga shaqeeyo, guryahooda laga shaqeeyo, fariinta u diraysa dhan amni, dhan bulsho, soo dhawow.
Fariintayda ugu horeysa horta waxaa lagu jiraa xilliga Christmaska. Adduunkao dhanna maanta dhaqaalihiisa wuu liitaa, halkan keliya ma ah. Soomaalida waxaan ugu digayaa inay is ilaaliyaan. Guryo keliya maahan, hataa suuqa. Waa la socotaa, waa xilliga adeega Christmaska ay adeeganayaan, suuqa laftiisa waa jaam iyo cariiri.
Baahi badanaa jirta.
Xiliyadan dada ka faa'iidaysto, dadka intay taabtaan lacagaha ka qaata, wax maalin jeebsi waxbay sameeyaan oo habeenkii guryaha jabsado. Marka.
Marka horta in la foojignaado. Teeda kale, inta badan booyaasada guryaha u shaqeeyo, waxaa maqaaligu ah maanta dhowr aan arkay inay shaqaalihii iska ceeriyeen markay sharciga weydiiyeen, sharci mali markay tiri. 4 ilaa 3 waan arkay, waa yidhi warsaaki intaan waraystay, sharcigaaga keen ayidhi, mali markay tiri, iridda ka bax. Marka sidaas aa qofka sharcigiisa waa inuu ku siiya oo copy ka dhigataa oo meelo kala gooni dhigtaa.
Waa inaad tixraac ka haysataa.
Waa inaad weydiisaa qof asaga mas-uulka ah, ama hooyiis ha noqoto ama chiefkiisa ha noqoto, tuuladuu ka yimid qof. Hataa haddii qofka ma og tahay inuu ku xado keliya maaha. Waxaa laga yaabaa habeenka inta gurigaaga seexato ee nafta ka baxdo.
Marka
Xagee kala xiriiri? Adaa dishaa lagu dhihi karaa hataa beriya.
Waa saxiix waaye.
Dadkiisa see ku gaarsiinay? Marka booyasho keliya maahan, hataa guryaha dadka dhisa iyo ganacsiga ku jira, dukaamada kulli ka shaqeeya, dadka u shaqeeyo, waa inay detailsko ay guud ahaan sharcigooda aqoonsiga iyo wareysi yar ay ka qaadaan iyo dad lagala xiriiro oo ayaga haddii lacala ay wax dhacaan wax looga baahdo lagala xiriiri karo ama fariin laga gaarsiin karo.
Maamulada guryaha mas-uuliyadda ka ahna oo guryaha dadka degan yihiin iskalena?
Guryaha waxaa waaye waardiyaasha joogo, qof kastoo guriga soo galayo oo ka baxayo oo aan ahayn qofkii guriga lahaa, in asagana la diiwaan geliyo, aqoonsigana laga guryaha inta badan waa laga qoraa, laakiin kuwa aan laga qorin laftooda waa inay ka waana qaataan, ay arrintaas fuliyaan, guri walbe ay ka qoraan qof kastoo gala iyo qof fuundiga hataa loo yeeranayo guriga iisoo sameynaya biyaha iga hadlaysan, fuundiga laftiisa waa in aqoonsiga laga reebaa, laga qoraa.
Ha, waa macnaha iska galo, iska soo baxo, waxaad samaysay
Taxadir, iska galo, gurigaan soo sameeya, iska soo bax, waxay iisoo gad. Soomaalida aan haddana waa iska kalsooni badanna, dadka waa iska aaminaa. Marka waxyaalo badan oo qarsoon oo dhacaa jiran dadka soo gaarin oo annaga inteeda badan na soo gaaro, laakiin baraha bulshada inta badan aan gaarin. Marka dhibaatada Soomaalida na haysato waxay tahay dayac badan iyo kalsooni badan iyo aaminaad badan aan dadka siina.
Aad baad u mahadsan.
Marka maadaama hadda dhibaatada ay soo badatay, xilligaan lagu jiro xilliga feestooyinka ay soo dhaweyn, ay u baahan yihiin dhaqaala.
Dhaqaalihii ay ku feystay lahaayeen ay raadsanayaan. Marka digtoonaha la sameeyaa leedahay.
Digtoonaa waa lasoo dhegtaa u furnaato, indhahana sidaas oo kale.
Waayahay, marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, miidiyaha guud ahaan, ganacsatada guud ahaan, ragga u dhaqdhaqaaqa siyaasadda amniga wadanka guud ahaan, Soomaalida siyaasadda ku jirta ee xilalka u haya Soomaalida, maxaad guud ahaan fariin u diraysaa in ay sameeyaan?
Horta guddiga ganacsatada iyo xildhibaanka xaafadaba marka hore waan ugu mahad celinaya. Wax kasta oo dhaco xaafadda waxay xoogga saaraan sidii loo dabageli lahaa, laamaha amniga madaxdooda ay la xiriiraan. Culeyska halkaasuu ka yimaada, kheyr Allaha siiyo. Waa waxaan u baahannahay 40 saac inay nala shaqeeyo siday ugu istaageen bulshadooda. Soomaalida kalena qof kasta mas-uuliyaddaa saaran. Amniga maga waddankan annaga taa mas-uula naga saaran, maahan laamaha booliska. Boolis guri kasta iyo qof shaksi kasta ma waardiyen karo. Marka annaga lafteena waa inaan noqonaa boolis soo jeeda oo aan hubaysanayn, laakiin warbixinta. Teeda kale, inta badan Soomaalida wixii ku dhaca report ma geeyaan.
Laakiin dhacdooyin lamida inay dhaceen see lagu
Way dhaceen ayagoo badan oo la report gareynina jiro.
Okay, laakiin ninkaas dhacdada sameynaya ma laga yaabo inuu guryo badan saas kusoo sameeyey, markii uu waayo wax dabagala inuu haddana arrimihiisii sameynayo mar kaleba?
Waa sidaas, waa laga yaabaa inuu howlahan oo kale soo sameeyey, dad kale kusoo sameeyey oo hataa aan Soomaali ahayn. Soomaali keliya dhibka waddanka hadda maanta ka taagan Soomaali keliya maaha.
Marka ilahay ciddaas wuxuu ka ceeliyey oo ninkaa laga helay waa kaamirada cidda ugu xiran waaye.
Soomaalidii kuwa kale maalin Waxaa kamarada cidda ugu xirana aad iyo aad u caawisay oo baraha bulshada meel walba la gelshay. Laakiin waxaa rabaa Soomaalida meel kastay joogaan in ayaga laftooda ay noqdaan boolis soo jeeda.
Aad baad u Mahadsan tahay.
Ay is ilaaliyaan, dhegtan u taagnaato. Aad iyo aad.
Kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga na siisay iyo baraarujinta bulshada baraarujisay iyo update-ka na siisay iyo ninkii la raadinayey ee gabdhaha Soomaaliyeed qudha u wada jaray in lasoo helay ee lagu raad joogay inta badan.
Aad iyo aad.
Marka iyadana waxaan leenahay insha Allahu tacaala in lasoo gabagabeeyey barnaamijkaasna waa rajeynayna insha Allahu tacala, waa soo ducaynayna iyadana ay noqoto mid xaqiiqa oo ninkaa warkiisa si saxa lagu helo insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsantay.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waalaikum salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Maxamed Ismaaciil Shiine oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo amniga xaafadda Islii Kamukunji guud ahaanba. Waxuu ka tirsan yahay guddiga ganacsada xaafadda Islii. Wuxuu inoogu waramayey xogta warbixinta dhacdadii 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida guud ahaan qabsatay, guud ahaan Kenyana qabsatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya.
Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.